يا وجيه الدين والكرم وحليف العلم والحكم.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، waxaynu gelaynaa darsigeennii sagaalaad, duruusteennii siirada, alfusuul fii siirati rasuul calayhi salaatu wasalaam. Darsigeennu wuxuu ka bilaabmayaa caawa qisada iyo xaadisada iyo dhacdada aadka u mucjisada iyo layaabka badan leh, xaadithatu alisraa'i waalmicraaj ayaa uu ka bilaabmayaa. Sheekhu wuxuu ihi: faslun, kani wuxuu fasal u yahay alisraa'u waalmicraaj, dheelmintii nebiga la guuraysiiyey, waalmicraaj, iyo fuushiintii nebiga samada la fuushiiye la saaray. Micraaj waa caraja uu koray ayay ka timid oo waa saarid samada la saaray. Wa cardu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, iyo bandhiguu nebigu u bandhigayay nafsahu naftiisa cala alqabaa'ili, qabaa'isha oo dhan. Xaadisadan iyo dhacdadani waxay dhacday markii nebiga sala allahu alayh wasalam uu ku yimid caamulxusn ee uu geeriyooday adeerkii camuhu Abu Taalib iyo Khadiija bintu Khuwaylid radia allahu canha umu lmu'miniin. Rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu tegey Daa'if bal inuu helo cid u dhaantaa Quraysh. Reer Daa'ifna way uga dareen oo waxaan rasuulku reerkiisa iyo qoomkiisa kala kulmin ayuu reer Daa'if kala kulmay. Dhacdadani waxay ka dambaysay arrintaa si Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu laab qaboojiyey nebiga sala allahu alayh wasalam, iyadoo nebiga la dareensiinayo inuu u dulqaato shadaa'idka iyo dhibaatooyinka, dacwada wadideedana uu sii wado, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala mucjisadan weyn uu siiyey. Qisadan iyo dhacdadan dheelminta iyo micraajku waxay ka dhacday Maka ayaa nebiga laga qaaday sala allahu calayhi wasalam, kama fi saxiixi Albukhaari wa Muslim min xadiidi Anas. Nebigu wuxuu yihi calayh salaatu wasalaam, xadiidu Anas, gurigayga ayaa dusha sare laga fujiyey, saqafkii baa la qaaday, Jibriil baa halkaa ka soo galay, dabeetana laabtayda ayuu kala dilaaciyey, waxaanu ku meedhay maau Zamzam, waxaanu soo qaaday tashti ay ka buuxdo xikmad iyo cilmi, dabeedna waxa weeyaan sideedii ayuu u talay, kadibna gacanta ayuu ii qabtay buu nebigu yihi calayh salaatu wasalaam. Wuxuu ii saaray bannaanka oo ay taagan tahay daabad fowqa alximaari wa duuna albaqal, dameerkana ka yar weyn, baqashana ka yar yar, labadaa udhaxaysa oo cad oo laba janaax iyo laba garab leh, halkaa araggeedu wax ka arkana uu qoobkeedu ku dhacayo. Riwaayadka qaar waxaa ku soo aroray nebigu inuu yidhi: Jibriil igamanuu dheeraynayn, anna kamaan dheeraynayn. Baytulmaqdis ayaanu ku degnay baa nebigu uhi alayh isalaatu wasalaam. Fii bacdi riwaayaat waxaa ku soo arooray, kama fii sunani Nasaa'i wa gayrihi, nebigu inuu yidhi: waxaanu istaagnay Madiina. Markaasuu igu yihi Jibriil: miyaad garanaysaa halkan? Markaasaan ku idhi buu nebigu yihi: maya. Wuxuu yidhi buu idhi: waa Madiina, waana meesha aad u soo hijroon doonto. Markaa rasuulku wuxuu igu yidhi buu idhi: deg oo laba ragcadood ku tuko.
Deedna waan tukaday buu nebigu uhi. Markaasaa wuxuu igu yihi buu ihi: "Atadrii ayna sallayta?" Miyaad garanaysaa halkan aad ku tukatay? Deeta nebigu wuxuu igu yihi: "Sallayta bitayba wa ilayha almuhaajara." Waa Tayba oo iyadoo ayaanad hadhow u soo hijroon doontaa, oo waxa weeyaan hijraduna xaggeeda ayay ahaanaysaa. Tayba xaggeeda ayay hijradu ahaanaysaa. Wa cinda Anasaa'i min xadiidi Anas radia allahu tacaala canh, rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: waxaa lay geeyey Beyt Almaqdis, laba ragcadood baan ku tukaday, waxaanan kula kulmay ambiyadii, halkaas ayaan ku tukiyey baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Daabaddiina waxaanu ku xidhannay cinda albaab, albaabka masjidka agtiisa, cinda albaab ayaanu ku xidhnay oo daabaddii aan ku xidhay buu rasuulku uhi. Fadakhaltu almasjid. Kadib baa samada lay geeyey buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Samada koowaad markii aanu tagnay, rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, Jibriil baa furitaan dalbay oo garaacay. Markaasaa lagu yidhi: "Waayo?" Dabeedna wuxuu yidhi: "Waa Jibriil." Markaasaa wuxuu lagu yidhi: "Yaa kula socda ku weheliya?" Dabeetana waxau yihi: "Muxamed." Waxaa la yidhi buu yihi: "Awa ursil, miyaa la soo diray Muxamed?" Qaala: "Nacam." Qaala: "Marxaban binnabiyi saalix." Soo dhowow ay yidhahdeen malaa'igtii. Samaawaadka marba sama ayaa rasuulka laga furay sala allahu alayh wasalam. Samo walbana ambiyada qayb ka miduu ku arkay nebigu calayh salaatu wasalaam. Samada koowaad nebigu wuxuu ku arkay nabiyullaahi Aadam, kama fi saxiixayn min xadiidi Anas. Nebigu calayh salaatu wasalaam wuxuu yihi: waxaan arkay nin dhinaciisa midig koox ay fadhido, dhinaciisa bidixna kooxi ay fadhido. Markuu dhinaca midig eego qoslaaya, markuu dhinaca bidix eegana ooyaya. Markaasuu Jibriil aan ku idhi buu ihi: "Waayo?" Markaasuu igu ihi buui Jibriil: Waa Aadam, dadka hareeraha ka fadhiyaana waa durriyaddiisi, kuwa midigta ka fadhiya waa ahluljannihii oo markuu eego uu ku qoslaya, uu ku farxaya, kuwa bidixda ka fadhiyaana waa ahlunaarkii oo marka uu eego waa uu ka ooyaya, uu ka murugoonaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: samada labaad ayaanu fuulnay baa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Samadaana markaa ambiyada qaarkood buu ku arkay. Dabeedna samadii saddexaad, samada afraad, shanaad, lixaad, toddobaad, ilaa aan gaadhay buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam meel aan ka maqlaayo sariir alaqlaam, qalinka loox maxfuudka lagu qorayo sanqadhiis ayaan gaadhay baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku dhacdadaasi la yaabka badan leh sidaas ayay ahayd. Allahna aayad qur'aana buu inoogu sheegay: subxaana aladii asraa bicabdihi layla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xawlah. Allah wuxuu yidhi: waxaa xumaan ka hufan Ilaaha addoonkiisii ka qaaday. Israagu waa waxa weeyaan waa almashyu leylan, waa guuraha waxa loo yaqaano. Ilaaha ka guuraysiiyey addoonkiisii masaajidka xaramka Masjid Aqsana xaggiisa u guuraysiiyey. Dhacdadan xilligay dhacday bidabt iyo sanadkay dhacday midna layskuma waafaqsanaa. Culammadu hadallo badan bay ka yidhahdeen. Imaamu Alqurtubi kitaabkiisa tafsiirka ah shan qowl ayuu tilmaamayaa inay ku sugan tahay mas'alada. Suyuudina wuxuu sheegay 15 qowl inay ku jirto xilliga dhacday. Qaarkood waxay dhahdeen waxay dhacday 27-kii Rajab, dee maantay ku beegnaydoo inaga waxyaalaha fasaxyada iyo umuuraha la nimid. Iyadana waa sababta xaadisadan iyo qiimaheeda ay markaynu ka hadlaynaynu sheegi waxay nagala gudban. Horta bacd alculamaa waxay yidhahdeen waxay dhacday 29-kii Rajab. Qaarkood waxay dhahdeen waxay dhacday Ramadaan. Sidaasoo kale sanadkii dhacday la yskuma waafaqsanaa. Qaar waxay dhahdeen 18 bilood ka hor hijradii nebiga ayay dhacday qadiyadan. Culammada bacdigood waxay yidhahdeen waxay dhacday sanad ka hor, qaar 5 sano ka hor. Sidaanasaan la ysugu waafaqsanayn. Ibnu Rajab Alxambali Kitaabkiisa Lataa'if Almacaarif wuxuu odhanayaa mujalladka koowaad safxadda 101, wuxuu odhanayaa: ama alisraa faqaaluu kanat fii Rajab wadacafahu gayru waaxid min alculamaa. Waxay yidhahdeen buu odhanayaa, waxay dhacday qadiyadani Rajab, laakiin culammada mid wax ka badan ayaa daciifiyey oo yidhi ma jirto inay Rajab dhacdayba, Ramadaan bay qaarkood sheegeen inay dhacday. Sababta haddaba wakti cayiman bay len dhacday kolleeye loo sheegi waayey waa maxay? Muxuu nebigu u odhan waayey calayh salaatu wasalaam maalin heblaayo, taariikh heblaayo iyo sanad hebel iyo bil heblaayo ayay dhacday? Limaada laa yaquulu calayhi salaatu wasalaam? Ila wuu garanaya rasuulkii. Waxay dhahan culammadu faa'iidooyinka ku jira qisadan ayaaba waxaa ka mid ah inaan la cayimin, oo waxay yidhahdeen cadamu tacyiin tacyiinun lilcadam. Cayimaadda la cayimi waayey xilliga bidaat ay dhacday waxaa ka dhalanaysa inaan wax gaarana loo cayimin, cibaado gaara iyo waxa weeyaan xus gaara midna male. Nebiguna ma xusin calayhi salaatu wasalaam, oo lama hayo isagoo yidhi waa habeenkii lay dheelmiyey caawa, habeenada kalena uu ka duwan yahay ee hala xuso, ma odhan nebigu sala allahu alayh wasalam. Bal waa waxay suufiyo iyo waxa weeyaan dadka aan xadi iyo dheef cilmiga ku lahayn, sunnada nebigana aan fahan u lahayn calayhi salaatu wasalaam, oo waxay ku maararoobaan ummaddana ay kaga mashquuliyaan diinta saxda iyo dariiqada toosan. Wa min ajli dalik saddex su'aalood ayaa soo aroorayay. Su'aalu alawal waxa weeye, 27-ka Rajab haddii lagu cayimo, daliilkee ku cayimay? Ma aayaddaa ku cayimtay subxaana aladii asraa bicabdihi, 27-ka Rajab baa ku qoran? Ma nebigaa ku cayimay calayhi salaatu wasalaam? Oo xadiis saxiixa baa loo hayaa oo haabit ah fi lbukhaari wa fi lmuslim waasunan, qisadu way ku timid. Walaakin ma jiro axad min ahli alcilm min asxaabi alxadiid oo dhi yowma heblaaya ayay dhacdo, daliilkaasaa loo haya, lam yarid. Su'aalu thaani, haddii xilli cayiman ay dhacday la og yahay, maxay culammada taariikhdu isugu khilaafeen? Imaam Alqurtubi oo imaam weyn oo maalikiya ah, limaada naqal? Haddaad u timaaddo waddanka oo tidhahda madhabu Shaafici baa lagaga dhaqmaa beledka, Suyuudi oo a'immada Shaaficiyada ka midii 15 qowl muxuu u soo naqliyey? Muxuu odhan waayey 27-kay fadhidaa, waxa kan laxba kama jiraan? Limaada laa yaquul? Yaa kuu rajaxay ayuha suufi? Yaa kuu rajaxay arrintan? Adiga kuuhi 27-ka bartilmaamayso oo weliba waxa weeyaan ha kuu calaamadsanaato. Man qaala lak? Su'aasha saddexaad waxay tahay, yaa dikri iyo xus ku gaar yeelay? Ma rasuulka ah? Ma Ilaahay baa sheegay? Ma Abubakar baa xusay? Ma Cumar baa xusay? Ma Cuthmaan baa xusay? Ma Cali baa xusay? Ma Faatimaa xustay? Ma Umu Salamaa xustay? Ma Caaishaa xustay? Bal waaxid min asaxaaba xusay oo yidhi habeenada kaleu inooga tilmaamay ee Leylat Lisraa walmicraaj keen? Laa yuujad, la soo heli maayo ilaa man adaacahu Allahu wa adallahu, ilaa ruux alla dayacay oo lumiyey mooyaane cid kaloo sheegta lama heli. Axad min ahli alcilm, culammada muctabarka, Shaafici ma sheegay, Maalik ma sheegay, Axmed ma sheegay, bal afarta madhabkee lagu sheegay ee lagu cayimay ee la yidhi xusa? Ayu madhabin qaala hada? Madhabkee yidhi? Suufi xaariq muxtariq, camal kala waayey oo Ilaahay uu ka lumiyey waddadii saxda ahayd ee dariiqii saxda ahaa ayaa ku mashquulay, ummaddana ku mashquulinay. Almasalatu athaaniya waxay tahay xaadithatu alisraa walmicraaj waxay dhacday leylan. Rasuulkana sala allahu aleyh wasalam, sida saxiixa sheekhuna uu sheegi doono, nebiga waxaa la qaaday bijasadihi wa ruuxihi, jasadkiisa iyo ruuxdiisaba nebiga waa la qaaday calayhi salaatu wasalaam, waa la rafciyo, waa la qaaday bijasadihi wa ruuxihi. Jasadka nebiga iyo ruuxdiisuba way wada socdeen.
Oo waa qowl daciifa in la yidhaahdo ruuxdiisuunbaa la dheelmiyo, riyuu ku soo maray arladan. Maya, inaanay riyo ahayn waxaa u daliil ah. Kow, rasuulku wuxuu sheegay laabtiisa in la jeexay, kama fi saxiix Albukhaari wa Muslim min xadiidi Anas. Kitaabu salaa ka eego, xadiidka u horeeya kitaabu salaa buu ku keenaya Bukhaari. Xaafid Ibnu Xajarna si wacan buu u sharxay, kadalik Imaamu Nawawi. Labaduba weliba waa shaaficiyiin, ogow. Dayixii dugsigu isku toosanaa ya, labaduba waa shaafici, Imaamu Nawawi iyo Imaam Xaafid Ibnu Xajar labaduba waa caalimayni shaaficiyeyn. Meelay ku xadideen iyo meel ay ku xuseydeen bal ha laga hela xadiidka iyagoo sharxaya, way sharxeene, bal ha yidhaahdaan. Laa yuqaal walam yaquuluu. Jasadkiisa iyo ruuxdiisu rasuulka way tagtay. Waxaana daliil u ah in nebigu bijasad wa ruux lagu qaaday. Kow, xaadiisada nebigu ka sheekeeyey laabtiisa in la jeexay. Laba, ana nabiy sal alla alay wasalama qaal, rasuulku wuxuu yidhi, Jibriil baa akhada biyadii, gacantayda ayuu qabtay. Ma ruux baa gacanta la qabta? Ruux naf laa, jasad baa gacanta la qabta. Daabaddii nebigu fuulay ee weliba uu suureeyey, uu suureeyey ya daabaddaasi ma cid kamarad seetay oo rasuulka arkay soo sawirtay baa jirta? Ya, waa maxay tan ay inoogu soo sawireen gidaarada ee karandarada ay inoo soo geliyeen iyo kafarada ee gabadha quruxda badan leh ee sunnayaasha waaweyn leh, indhaha waaweyn leh, ee cajaa'ibta qabta, quruxda la yaab kale leh, ee siliska iyo dahabka ku taagan, ee afarta dambena inta dambena ka ah faraska, labada baalle sijaayadda yar saaran tahay? Yaa yidhi waa buraaqu nabiy? Nebigu ma gabadh buu raacay? Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. War yaa suufi aw suufi, taa ka hadal. Haddaad nebiga jeceshay dhabkaa tahay, waxba israa'iyo micraajkaa ku qadhaabsane, taa ka hadaloo difaac rasuulka. Oo xataa waa nebigu gabadh ma fuuline, ilaahayna ka xishooda oo sawiradan ka hadal. Ma dhiidhiyayo, ma danqanayo. Nabiga sala allahu alayh wasalam dan iyo muraad kama leh. Waa hunguri wixiisu, sawir lacageed iyo wuxuu sida waa hunguri. Rasuulka iyo hungurina way kala fog yihiin calayh salaatu wasalaam. Waa dicaaya Eshiya laga soo sameeyo, Hindi majuus oo lo'da caabuda ya, qaarkoodna waxay caabudaan baan la garanayn ay noo soo sawireen. Diinta Hindiya inooga timid ee Maka ka iman weyday maxay tahay? Min ayn? Xagee ka timid taas? Kay ku taallaa? Waa in la isweydiiyo weyaan. Maca dalik nebigu sal alla alay waslam isaga rasuulka laf ahaantiisa, rasuulkii raacay muu odhan noocaasay ahayd. Way caddayd, faraskana way ka yarayd baqasha, dameerkana way ka yar weyneed, way u dhexaysa buu nebigu yidhi, sooma? Miyuu yidhi noocaya noocaasay ahayd? Lam yaquluu calayhi salaatu wasalaam, ma odhan nebigu sala allahu alay wasalam. Waxaa daliil u ah inuu rasuulka ruuxdii jasadkiisa la qaaday. Nabiga sala allahu alayh wasalam ku tukadka uu ku tukaday fii bacdi axaadiis sida sheegeen Tayba, nabigu wuxuu yihi waxaan ku degnay ardun daatu nakhl, dhur timir leh. Faqaala inzil wasalli, deg oo tuka buu Jibriil igu yidhi. Markaan tukaday buu igu yidhi, miyaad garanaysaa halkan aad ku tukatay? Markaasaan idhi buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, intaanan jawaabin buu yidhi, sallayta bitayba, daybaad ku tukatay. Masaajidka Aqsa salaaddii nebigu ambiyada uu ku tukayey baa daliil u ah inuu ruuxda iyo jasadka nebigu ay israaceen. Masalada saddexaad ee haadi alxaaditha, dhacdadan ku saabsani waxa weeye, nabigeenu sala allahu alayh wasalam wuxuu arkay cajaa'ib iyo layaab aad u badan buu rasuulku soo arkay. Wuxuu nebigu arkay waxyaalahu uu ku arkay habeenkaa waxaa ka mid ah dad rag iyo dumar qaaqaawan oo waxa aad moofa moodo afkana u yar guntana u ballaadhan ku jira, oo dabku hoosta kaga soo baxaayo, markay afka ku soo dhowaadaanna uu dabku damayo, qayle iyo sawaxan iyo gurxanna uu ka baxaayo. Markii nebigu weydiiyey Jibriil calayhi salaam, Wuxuu ku yidhi Jibriil, waa dadkii zinaystay, rag iyo dumarkii zinaystay weeye, saasay ku jirayaan ilaa inta qiyaamadu dhacayso, nacuudu billaah. Waxyaalaha rasuulku arkay waxaa ka mida sala allahu calayhi wasalam habeenkaas iyo dhacdadaa weyn uu rasuulku ku soo arkay nin waxa weeyaan webi dhiiga ku dabaalanaya, ninna uu qarqarka webiga joogo oo dhagaxaan la taagan yahay. Marka uu soo gaadho uu afka ka liqsiinayo, dabeedna webiga koonihiisa kale uu ku celinayo, haddana uu dib u soo dabaalanayo. Markii rasuulku waraystay malaku Jibriil wuxuu ku yidhi, waa dadkaa ribada cuna, ninkani waa aakilu riba, waa riba cune, riba cune weeye. Waxaa ka mid a waxyaalihii rasuulku arkay, dhacdadaa nebigu ku arkay sala allahu calayhi wasalam, nin uu nin dul taagan yahay, qowlalkana uu kelbad ka sudhaayo ilaa qadaadka uu ku jeexaayo. Marka uu qaybtaa dhammeeyo dhinaca kale uu u wareegayo, intuu dhinaca kale ku maqan yahay dhinacii hore uu sidii hore oo kale ku soo noqonayo, oo isaga oo caadiya uu ugu soo noqonayo. Marba dhinacuu jeexayo mee dhinaca kalena uu sii bogsanayo. Rasuulku markii uu weydiiyey Jibriil wuxuu ugu jawaabay calayhi salaam, ninkani waa nin been sheegay, beentiisuna ay ka dhacday aafaaqda iyo jihooyinka oo dhan, aafaaqda iyo jihooyinka oo dhan. Marka halkaa waxaan ka qaadanaynaa waqfa, waan dul istaagaynaa istaag. Waxa weeye beenta sheegiddeedu dhibta ay leedahay. Qof gaar ahaan miidiyaha iyo wasaa'il aliclaam hadallada ka baxaya haddaanay wax saxa ahayn oo been ay tahay, way ka raadayn iyo saamayn badan yihiin hadal golo laga yidhi ama meel laga yidhi. Marka qofka had iyo jeeraale dadka kala hadlaya warbaahinta, kuwa la akhristo iyo kuwa layska arka layskana maqlo iyo kuwa layska maqlo uun, ama idaacad ama TV ama jaraa'id, waxa uu gudbinayo waa inuu waxuu hubo ay tahay oo uu hubsado weeye. Haddii kale dhacdadaasi waxa weeya ninka ay ku dhacday dariiqadiisoo kale ayuu maraya. Markaa beentu waa khatar weeyaan. Beenta weliba diinta laga sheega ayaa been ugu sii xun, oo qofku isagoon diinta waxba ka garanayn ama uu iska bowsaday inuu hadal aan saxayn ummadda intuu la soo fadhiisto miidiya iyo warbaahinta uu ummadda u sheego, dabeedna ummaddu ay sidaa ku qaadato, ay run ku moodo, iyaguna aysa sii gaadhsiiyaan. Cid wal oo ku luntay beentiisa dembiga loo qorayo mid la mida ayaa isagana loo qoraya. Waa ka nebigu inoo sheegay calayh isalaatu wasalaam, man dacaa ilaa dalaala, qofka ku baaqa baadi, waxaa dushiisa saaran dadkii ku lumay dembigood iyo dembigiisa. Allahna waa ka Qur'aanka ku yidhi jalla fii culaah, yaxmiluuna awsaarahum kaamilatan yowma alqiyaama wa min awsaari aladiina yudiluunahum bigayri cilm alaa saa'a maa yaziruun. Waxay sidaan maalinta qiyaamaha dunuubtoodii oo dhammaystiran, waxba aan laga reebayn, iyo kuwii ay ku lumiyeen cilmi darro dunuubtoodii ayaa dushooda ah baa Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhi. Rasuulku waxyaalihii uu soo arkay waxaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam aljannata wannaar. Jannada iyo naarta nebigu waa soo arkay. Jannada rasuulka waa la geliyey sala allahu alayh wasalam, gurigu jannada kulahaana waa la tusay nebiga calayh salaatu wasalaam. Rasuulka wuxuu lagu soo farad yeelay habeenka Israag iyo Micraajku dhacay salaadaha shanta ah, 50 iyagoo baa lagu farad yeelay. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam ayaa weydiiyey, markaasaa wuxuu yidhi, ummaddaadu ma qaadi kartay, ku noqo rabbigaayo waxaad tidhahda iga khafiifi. Rasuulku marba uu ku noqday, marba waa ku noqday. Markii shan ay la gaadhsiiyey ayaa uu ku yidhi Nebi Muuse calayhi salaam, mar kale haddana ku noqo. Wuxuu rasuulku yidhi, waan ka xishoonayaa Rabbigay, qadarkii Ilaahay qadaray ayay taagantay oo rasuulku mar daba kumuu noqon karay. Inuu ku noqnoqdo Ilaahayna Ilaahay baa doonay. Markii Ilaahay halkii uu doonay ay gaadhayna rasuulku wuxuu ku jawaabay waxa weeyaan, qad istaxyaytu min rabbi, waan ka xishooday Rabbiga, mar daba kuma noqon karo. Ilaahayna wuxuu yidhi, ya Muxamed, innahu laa yubadalu alqawlu ladaya, hadalka agtayda lama bedelo. Waa shan Xagga salaad ahaan, laakiin waa 50 xagga ajriga. Khamsun fii 50 waa shan yani, laakiin ajir ahaan waa 50 weeye, ajri ahaan waa 50. Rasuulkeenna calayh salaatu wasalaam xaadisada israaga iyo micraajku waxay u ahayd tasliya iyo laabqaboojin annahu nabiy wa annahu afdal alambiyaa waalmursaliina calayhi salaatu wasalaam. Waqfada kale ee aan dul istaagaya waxay tahay dibna hadihi alxaaditha, dhacdadaa dhexdeeda waxaa been ah oo aflagaado Alle iyo rasuul la aflagaadeeyey ah qisada dadka qaarkood ay la fadhiistaan babliga iyo miidiyaha iyo waxa weeye warbaahinta, yidhaahdeen kuwa israaga iyo micraajka ka sheekeeyey qaar ka midihii, nebigu Jibriil markii uu raacay, Jibriil xadkii loogu talagalay markuu gaadho uu ka hadhay. Waa run wey, halkaa naguma dhaaf. Jibriil wuxu intaasan idan u haystaa. Qisadu sidaa way tahay, laakiin tabaadilkii ma ogtee in rasuulku iska socday bay idhahdeen, dhul cidlaa buu maray oo laga baqayo. Haddaba fiirso, malaku Jibriil waa afdal almalaa'ika, waa sayid almalaa'ika, soo maha? Uu hadhay qofka waxaa min subxaana, waxaa mishkilad ah cadiim ah oo laga murugooda ah ruuxu hadduu jaahil yahay bidiinihi wa biasli diinihi wa tawxiid iyo caqiidada uu jaahil ka yahay, afkiisa iyo dhegtiisana isma maqlayaan. Iska daa meel ka shisheeya, shalay wuxuu yidhi iska daa, inta halka ka soo baxaysa iyo dhegtiisana isma maqlayaan. Hadalkaa mid yidhi wuxuu yidhi, anugu aan dhahaygaana ku daawaday, dhegahaygaana ka dhegaystay, wuxuu yidhi TV-gaa qaranka ka baxay, wuxuu yidhi rasuulku wuxuu iska socdaba Ilaahay buu gaadhay buuhi. Dabeetana malag baa joojiyey. Xagga hore muxuu inagu soo yidhi? Muxuu soo yidhi xagga hore? Jibriil u hadhay buu yidhi. Malag baa ka sii horreeyana uu ina leeyihi mogta. Waxna qofku haddaan xishoonayn waa la yaab. Dabeetana malaggii baa yidhi joog joog, yaa u socotaa? Ilaahay buu ka dhigayaa in bini aadam buuri gaadh leh. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Markaasuu yidhi Ilaahay wuu tukanayaa, sug buuri, sug uu tukanaya. Deeta rasuulkaa qalbiga iska yidhi buu idhi, oo talow Ilaahayna miyuu tukadaa? Ilaahayla waa caalimulghuyuube. Uu daalacdo markii uu salaaddii dhammaystay buu yidhi, ma waxaad isweydiisay tukashadayda? Aniga salaadaydu waa subxaanii subxaanii subxaanii. Salaaddu waa cibaado, cibaadadana waxaa lagu addoonsaday alcibaad, addoommaha. Allahna waa macbuud, yuu caabudaa Ilaahay. Waa kelimatu kufrin. Qofkii sidaa yidhi wuu isgaranaya, anna waan garanaya. Ilaahay ha uga toobad keeno, haddii kale uu ku ridoobayaa diintana uu kaga baxaya. Qofka yidhi Ilahay baa tukanaya, Ilahay baa addoon weyn macnaheedu. Dowladda iyo xukuumadda Somalilandna waxaan ugu nasteexaynayaa waxyaalaha inaanay warbaahinteeda ka sii dayn. Wasaaradda awqaaftuna iyadaa mas-uul dadka diinta uga ah, waxaa waa inay ilaalisay ka warhayso. Dadka waxaa miidiya la soo fadhiisanaya ummadda waa inay ka qabtaan, oo dadka diintooda iyo caqiidadooda waa inay u ilaaliyaan. Haddii kale yowma alqiyaama waa la weydiin doonaa, shaki kuma jiro. Kullukum raac wa kullukum mas'uulun can raciyatihi buu nabigu uhi alayh isalaatu wasalaam. Rasuulka markii dhacdadaasi dhacday sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, rasuulku shantaa salaadood lagu soo farad yeelay, nebiga waxaa lagu soo celiyey gogashiisii calayh isalaatu wasalaam markii intii Ilaahay qadari la soo mariyey. Waagu markuu bariyey, riwaayaadka qaar waxaa ku soo arooray bacd alaxaadiid kama fi sunan albayhaqi wagayrihi in rasuulka Abujahal ku soo baxay. Dabeedna Abujahal ku yidhi, maxaa cusub, maxaa soo kordhay buu ku yidhi. Markaasuu rasuulku yihi, xalay Baytulmaqdis baan tegey. Markaasuu yihi, oo dhexdayadana waad ku waabariisatay? Haa buu rasuulku yidhi. Ma u sheegaa reetolkaa buu yidhi aad sidaa tidhi, oo ma kuu soo ururiya, maad u sheegi? Markaasuu yidhi, haya soo ururi. Markaasay soo urureen. Markaasuu nebigu ugu celi, u sheeg wixii imika aad ii sheegtay, ugu celi qoomkaaga. Markaasuu ku celiy rasuulku. Mid madaxa gacanta saara iyo mid sacabada garaacda iyo mid foodhiya, ila gaaladu waxyaala suuqe.
Kuwan joogiyo kuwii horeba waa ciyaal suuq, ixtiraam ma leh. Ruux haddaanu iimaan lahayn ixtiraam ma leh, bini aadamnimada xataa ayaa ka dhimatay, ayay u qaybsameen. Markaase waxay yidhahdeen, haddaad Baytulmaqdis aragtay bal noo sifee. Waanay og yihiin rasuulku duula cumrihi inaanu Baytulmaqdis tegin. Masjidka ka sheekay ba idhahdeen. Rasuulku zaawiya zaawiya iyo tiir tiir buu nebigu uga sheekeeyey sal alla alay slam. Ilaahay baa soo dhigay amaamah calayhi salaatu wasalaam. Dhagahay taageen, shanta dhaban bay qabsadeen, labada dhaban buu nin waliba qabsaday. Waa yaabay, yacnaa riyo lama odhan karayo. Hadday waad riyootay ay odhan lahaayeen, dee riyada qofku kuma wada xasuusan karo wixii uu arkay. Markaa waa kuwa Abubakar u tegey, kuuhi saaxiibkaa hal laka bisaaxibik, saaxiibkaa maad gaadhi intuu dhow yahay. Baytulmaqdis ayaan intaan xalay tegey, haddana aan saaka waagu maka iigu baryey buu ina leeyahy bidha. Markaasuu yihi awa qaala dalik, oo miyuu yihi sidaa? Qaaluu nacam. Haa. Qaala sadaq, run buu sheegay buuhi. Waliajli hada bacd alculama waxay dhahdeen waliajli hada sumiya sidiiqu bisidiiq. Sida awa tusadiquhu calaa dalik, ma sidaasaad ku rumaysanaysaa? Haayo, wax ka weyn baan ka rumaystaa buu ihi. Baytulmaqdis baan tegey, samada warkeedaan gelin hor iyo gelin dambaba ka qaataan ka rumaysta. Idinkuna waxaa leedihiin Baytulmaqdis baa ka sheekeynaysa. Qisadaasi waxay ku noqotay fajicis iyo layaab iyo amakaa Quraysh. Arrinkoodina way kala daadisay, iyo waxa weeyaan dhoodhoobkii kufrigii ay dhoodhoobayeen. Nabi Maxamedna calayh salaatu wasalaam habaat iyo adkaan bay usii siyaadisay, sala allahu calayhi wa cala aalihi wa saxbihi wasalam. Markaas qisadaas la yaabka badan leh ee rasuulka sal alla alay wasalam sidaa ugu dhacday, sidaanu u sheegnay waa sida ku qoran axaadiidta saxiixa ah fi lbukhaari wa Muslim wasunan. Wixii axaadiidta saxiixa aan ku sugnayn oo dhammina wax jira maaha. Wixii nebigu inooga warramay ee dariiq saxa nebiga lagaga wariyey sala allahu alayh wasalam ayuunbaa sugan oo haabita, wixii kale ma sugna. Wa ilaa huna, wallahu subxaanahu wa tacala aclam waxkam.
يا وجيه الدين والكرم وحليف العلم يا وجيه الدين والكرم وحليف.